Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idiin hayaa macluumaad muhiima oo ku saabsan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo wax ka bedel ku sameeyey arrimo la xiriira dadka magangelya doonka ah ee Maraykanka kusii qulqulaya. Qofku marka ugu horeysa oo xuduudda uu tallaabo, islamarkaana dalka Maraykanka uu galo oo derbiga uu kasoo boodo, wuxuu isla markiiba xuduudda ku mari doonaa interviewga ugu horeeya ee la xiriira arrimaha magangelya doonkiisa. Tusaale, markii hore qofku marka uu xuduudda ka tallaabo, 3 maalmood baa meelaha xuduudda lagu hayn jiray, kadib xabsi baa loo gudbin jiray, waqti ayay laga yaabaa inay ku qaadato in interview laga qaado. Balse hadda arrimihii way dedejinayaan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka. Qofku marka uu xuduudda kasoo tallaabo, islamarkaana uu soo galo dalka Maraykanka, waxaa loo diyaariyey xubno ka socda waaxda la yiraahdo USCIS oo Maraykanka u qaabilsan arrimaha socdaalka iyo sidoo kale muwaadinnimada. Qofka waxay ka qaadi doonaan interview. Sidoo kale waxaa loo qaban doonaa lawyer ama qareen sharci yaqaan ah oo qofkaas saacidi doona, maadaama laga yaabo qofku inuusan wax badan ka aqoonin sharciyada iyo qaabka magangelya doonka loo dalbado. Sidoo kale qofka waxaa loo hayaa oo isna loo diyaarin doonaa dad turjumaala oo hadduusan luuqadda aqoonin caawin doona, isla markaana interviewgaas u horeeya ka caawin doona in afkiisa hooyo loogu turjumo. Sidaa darteed qof walba oo hadda doonaya inuu Maraykanka galo waa inuu ku xisaabtamo in marka ugu horeysa oo derbiga uu ka boodo in halkaa ay ku sugayaan xubno ka socda waaxda la yiraahdo USCIS, isla markaana ay kaa qaadi doonaan interview. Waxaa qofka la weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo la xiriira magangelya doonkiisa, sababta uusoo tahriibay ee Maraykanka uusoo galay. Dhammaantiin interviewooda wada taqaanaan. Marka waxaa laga rabaa qofka hadduuba rabo in qaabkaas uu Maraykanku, waa inuu ku xisaabtamo in interview uu sugayo, isla markaana su-aalihii iyo jawaabihii uu bixin lahaa mar walba wixiisa ay qofku isugu aadan tahay oo u diyaarsan tahay. Arrintan waxaa la rajeynayaa in si rasmiya maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu u bilaabo, isla markaana ay u dhaqangeliyaan toddobaadka soo socdo. Haddaba arrintan maxay faa'iido u leedahay qofka magangelyo doonka ah ee Maraykanka tegay? Faa'iida koobaad ay leedahay waxay tahay in qofkii xabsigii dheeraa uu ka badbaado, islamarkaana waqti badan uusan ka dhumin, iyadoo sidoo kale la dedejin doono arrimaha la xiriira sidii u heli lahaa adeega dowladda. Qofku marka ugu horeyso oo xuduudda uu ka tallaababa, interviewgiisa meeshuu ugu diyaarsan yahay, isla markiiba waa laga qaadi doonaa. Sidoo kale qareenno bay dowladdu u qaban doontaa oo qofkaas iyana saacideyn doona. Sidoo kale waxaa halkaas iyadana lagu diyaarin doonaa dad turjumaala oo luuqadaha kala duwan yaqaana, isla markaana qofka dhinaca luuqadda ka saacidi doona haddii uusan garanaynin luuqadda Ingiliishka ee markaas interviewga lagu marayo. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka oo ay qorsheynayaan in meesha ay ka saaraan, isla markaana ay joojiyaan qodobkii ahaa 42, kaasoo awood u siinayay ciidamada jooga xuduudda in ay celin karaan oo ay qofka dib ugu celin karaan wadankii uu ka imaaday ama Mexicaba. Balse hadda arrintan waa la joojiyey, qodobkaasna meesha laga bixin doonaa. Qofkana marku uu tago Maraykanka, isla markaana uu derbiga ka boodo oo xuduudda Maraykanka uu soo galo, interview ayaa looga qaadi doonaa xuduudda. Arrintan waxay faa'iido u tahay qof kasta oo magangelyo doona oo ku taamaya in uu ka gudbo xuduudda Maraykanka uu la wadaago waddanka Mexico.